Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay tababar ku saabsan dadejinta qorshayaasha looga gol leeyahay in lagaga shaqeeyo xakamaynta cudurkan. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen qaybo ka kala socday ururada bulshada, warbaahinta, iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka, howlwadeennada komishanka SONLAC ee dalka iyo daneeyayaal kale ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaanuu yidhi:
Ama workshopkan ama waa tashigan saaka aan isugu ka yeedhnay, wixii horena dib baa loo eegi la qabtay, wixii aan ku darsan karaynana waynu ku darsanay. Dabadeedna istraatiiji cad ama dariiq cad oo ka hortagga HIV-ga loo isticmaalo ayaan insha Allah iyay nooga soo bixi doonta. HIV-gu waa xanuun uun, laakiin wax intaa Cabdirasiis sheegay ayaa la socota, takoorkaasaa la socda, ama qofku istakooraya ama isagii la takooraayo. Marka kelmadda inaga baxaysa, halka kelmay inaga baxaya ee aynu wax ku wacyigelinayno ama aynu wax dadka ugu sheegaynay, hadduu qallooc yar galo, waxaad arkaysaa markaa wax badan baa inaga kharrimaya, faa'iido keeni maayo. Wax kastoo hawshaa lagu jira waxay u baahan tahay in dhan walba laga eego, isha laga dhammeeyo, si isha laga guro. Marka waxaan is leenahay in hawsha aad loo rogrogo. Aqoon-yahan badan baa jooga, consultants baa inoo jooga, dad horey ka soo shaqeeyey baa inoo jooga, dhakhaatiirtii baa inoo joogta. Macnaa inaan aad iyo aad hawsha isha looga guro.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaal ka tirsan komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ay tilmaameen.
Shirkeenan waa shir wada tashiya oo ku saabsan dejinta khidadaha ka hortagga iyo isgaadhsiinta ee HIV AIDS, taasoo noqon doonta tool aynu ku shaqayno amba habraac aynu raacno oo aynu ku shaqayn doono daneeyaashiina dhammaan ka shaqeeya HIV AIDS.
Sameeyey inta maanta laga hadlayo la isugu yimi waa sidaynu u dejin lahayn strategic plan-kan ku shaqayn lahayn 3da sano ee soo socda, insha Allahu tacaala, sidaynu uga hortegi lahayn xanuunkan aafadaynugu ah ee xakamaynta HIV AIDSka, oo aynu doonayno sidii qof waliba maskaxdiisa iyo fikirkiisa inaynu tuujinno oo meelaha uu inaga soo gelayo dadka uu asiibay laftooda sidii loo daryeeli lahaa aynu aad maskaxdeenna uga shaqaysiino oo aynu in badan in badan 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 u fikirno, insha Allahu tacaala. Run ahaantii inta ugu weyn ee maanta aynu joognaana waa intaa.
Aynu filanaa in inteenna ka soo qayb gashay aynu si howlkarnimaa ama xilkasnimaa uga qayb qaadanno oo aynu ilaalinno wakhtiyada iyo barnaamijka aynu dejisanay ee 3da cisho, si aynu uga gaadhno natiijada ama hadafka aynu leenahay inuu ka soo baxo in la fahmo oo qoraal aynu gobol walba gaadhsiino oo hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhan gaadhsiino oo dadka ka shaqaynaya HIV gaadhsiino, oo qaabka ugu wanaagsan ee lagula xidhiidhayo bulshada ee lagaga wacyigelinaya HIV-gu waa qaabkan, waa documents-kan waxaynu ku qornay, saasaa loo qoray isagoo Af Soomaali xitaa ku qoran, dadka markaa ay helaan. Kaasi markaa wuxuu noqonayaa markaad istiraatiijiyad maqasho ama istiraatiijiyaddii lagula xidhiidhayay, waa wax aan muddo muddo shaqaynayo wey. Waa qaabka loo adeegsanayo in hawshaa loo fuliyo muddo aan u soconaya. Marka ilaa mid kale oo ama wax lagaga bedelo ama lagu kaba la samaynayo, kana lagu shaqayn doonaa. Marka waa inay ka soo baxaa kulankeena documents la qoro oo la badiyo oo meel walba yaallo oo ay ku taariikhaysan tahay shirkaa wakhtigii la qabtay ama seminaarka.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa agaasimaha fulinta ee xafiiska xakamaynta HIV AIDS ayaa waxa uu kormeer 3 biloodlaha ku soo maray xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga HIV AIDS ee gobolka Awdal. Waxaana kormeerkan ku wehelinayay madaxa dabagalka iyo qiimaynta ee xafiiskaasi, Ducaale Saleebaan Cabdi, iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Ibraahim oo ah la taliyaha guud ee xafiiska komishanka. Waxaana ugu horreyn madasha kormeerka ka hadlay Doctor Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku soconnaa waaxdii dabagalka iyo kormeerka, waxaananu hogaaminayaa agaasimihii fulinta ee Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS. Socdaalka iyagan waxa ugu muhiimsan ee aan u soconnaa waxa weeye inaan eegno heerka daaweynta, wacyigelintu halka ay marayso, sida dadku ay u qaataan fariimaha ku saabsan ka hortagga iyo isbaadhista iyo raadsiga daaweynta ee dadka laga helo. Waxaa kale oo aanu qiimaynaynaa heerka ay marayso.
Wacyigelinta guud iyo xogta ay dadku ka hayaan xanuunka HIV-ga iyo ahmiyadda ay xogtu ay leedahay, xog saxa dadku inay helaan, iyo in laga digtoonaado xogaha khaldan ee siina kordhinaya takoorka iyo faquuqa iyo sharaysiga xanuunka iyo dadka uu ku dhaco. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in loo aaneeyo xanuunka dad la eedaynayo matalan, oo sii kordhisa faquuqa, islamarkaana dirta fariin khaldan. Dadka lagu eedeeyay laftarkoodana marar fara badan keeni karta inay u gaadhsiiso dhibaatooyin la xiriira amnigooda.
Sidoo kale agaasimaha fulinta ee komishanka, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa ka digay wararka been abuurka ee dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana uu yidhi:
Marka waa inaan bayskii ogaana, halkaan markaan taagana ogaano, kadibna halkaan ka sii qaadno oo weliba aan aad uga hortagno. Waad ogtihiinoo maalmadeed gobolkan magaalada wax laga sheegayey fariimahaan waxba ka jirin oo dad baa meherada qof weliba ajaaniba Itoobiyana ayaa laga sheegaya waxba xanuun bay qabaan qofkaasi. Waa mataqaanaa dad badan baa halkaa ku aafoobay, number baa xitaa la sheegay, wax badan oo caynkaasa. Waxaana iska muuqatay cidba waa halkii xaruntii ugu weynee lagu baaray waata meelaha kale wax lagu baaro dhanna waa xogta waan ka helnay. Wasaaradda caafimaadku iyo xaruntanba horey bay uga hadleen inaan waxa waxba ka jirin. Marka dee warar beenoo saasoo kale markay baxaan, iyada lafteeda dhibaato badan bay keenaysaa, wanaag ma keen, dhibaato keenaysaa. Waxaa laga yaabaa waxay dadoo ama hawl yaroo interest ahoo ama meel business ahoo ama dad shaqada isku yar culaadinayo malaa laga yar suuq batay inay hadalka u tuurayaan dadka. Marka waxyaabahaasoo kale dee waa waxyaabaha aan loo baahnayn bulshada inay gaarho. Takoorkii bay ka mid tahay. Waayo hadduu qofku haddii qofku xanuunka qabo, dee u shaqaysan karaa iyo ma shaqaysan kara yidhi iyo ma shaqaysan kara yidhi. Marka taa laftarkeega waxay u baahan tahay waxyaabaha sidaas oo kalihii oo waxyaabaha takoorka sii kordhinaya, xanuunku in sii faafa sii kordhinaya. Marka waxyaabahaas iyo wixii lamida inaanay dib aanay dhicin.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.